Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, ayaa warbixin siiyey guddidaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi su-aalo lagu weydiiyey wasiirka, taasi oo ay guddidu su-aalo ka weydiisay shaqada uu hayo wasiirku. Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa geestiisa faahfaahin dheeraada guddida ka siiyey waxyaabaha u qabsoomay wasaaraddiisa iyo weliba shaqada ay wasaaraddu ku howlan tahay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shidaalka horta suuqa laga soo iibiyo. Shidaalkii la keeni jiray suuq lagama soo iibi jiray, suuqa caalamiga lagama soo iibi jiray. Shidaal badda laga dhigo midna anigu waan ku challenge garaynaya magaalada waddanka. Waxaan imid gawaarida wada qiiq sii daynaysa, qiiquna waxaan ka baxsanayna quality halkaad sheegaysa 10,000 oo ppm waxa weeyaan partiska halkii milyanba ku jira ee sulfurka 10,000 buu ahaa, 9,000, 8,000, 10,000 buu ahaa. Iminka 500 baan ka dhignay. Kenya waa 50, waa 50. Waa laga guuraya. Dadka iyo environmentga muhiim oo awalka ah. Gaari iska dhintay mooyaane gaari qiiq sii daynaya imika ma jiro. Marka specification waa bedelay, waxaan kala mid dhignay ka Jabuuti iyo ka Etoobiya, inagamana qaniisano. Laakiinse waxaa loola inagu dad faqiiraan dee iyagu faqiir wey, laakiinse waxaan u daraynaynaa daanta dalka iyo dadka.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.